21.
Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
Bahiyaayo la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waana barnaamij ay ku tartami doonaan dhalinyar iyo aqoon-yahan tiro badan iyo oo ku guuleysan doona lacag gaadhaysa $18,000 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaana jeclaya inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Waxaan jeclay sida caadadaynu ahayd barnaamijkeena intaan gudagelayno, waxaan ugu horeyn ugu yeedhi doonaa guddoomiyaha guddiga kooxda kala saaridda islamarkaasina ahaa isudubaridaha barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim Ar. Waxaan jeclay inaad sacabka igula soo dhaweysaan. Soo dhawow, professor. Sidoo kale waxaan u yeedhi doonaa Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim oo ka mid ah xubnaha guddiga halkan caawa dadka ku kala saari doonta. Soo dhawow, Caydaruus. Waxaan isna u yeedhi doonaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan ku kala saari doona dhalinyarta tartamaysa. Farxaan, soo dhawow, sacabka u tuma. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Xirse oo ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan ku kala saari doonta ardayda ama bulshooyinta tartamaysa. Ee la soo dhaweeya. Xubinta u dambeysa jecele barnaamijka inay qeyb ka noqoto islamarkaasina guddiga ku soo dhaweeyey waxa weeye Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Injineer Cabdirashiid, soo dhawow. Aad baad u mahadsantihiin sida dirnada soo dhaweysan xubnaha guddiga.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim? Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consulting Firm ka Shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Waxaan jecelahay in aan imika u yeedhay stagekan aan ku soo dhaweeyo, waa kooxda Job Charters, oon jecelahay halkan inay yimaadaan islamarkaasina ay soo bandhigaan barnaamijka ay tartanka kaga qayb galayaan caawa. Waxaan jecelahay sacab ku tinaad ila soo dhaweysaan kooxda Job Charters. Magacaha oo kusoo dhaweynaya wala marka hore, magacaaga saddexaan.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacaygu saddexaan waa Cabdiraxmaan Caagane Maxamuud. Waan iska bilaaban karaa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, 5 daqiiqaad haysataa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysato fursadda shanta daqiiqa in bulshada aad la wadaagto barnaamijkaaga iyo ujeedooyinkii aad ka leedahay iyo sida barnaamijkaaga uu suurtagalka u yahay inuu shaqeeyo. Wuu kugu soo dhaweynaya.
Ugu horeyn, haddii aan xarafka sa'da ka qaado oo aan arar iyo salaan kooban oo isku sidkan aan ku bilowdo, saacadda xawaare sare ku socota, saacadda xawaare sare ku socoto aan sabaya aawadeed, waxaan dhammaantiin ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka aan wadnaa waxa weeyaan, waxaa la yihahdaa Job Charters. Waa website shaqo, waa website shaqo. Laakiin intaan sharxaadda idin gelin, waxaan doonayaa hal qodob inaad ila ogaataan. Qodobkaasi wuxuu yahay, barnaamijkan si loo isticmaalo, ugu horreyn waxaa loo baahan yahay in ciwaan lagu yeesho. Ciwaankana waxaa loo samaysan karaa laba hab oo kale ah: ciwaan shirkadeed iyo ciwaan shakhsiyeed. Ciwaanka shakhsiyeedna wuxuu noqon karaa qof shaqadoona ama qof shaqaala ah. Job Charter wuxuu leeyahay featureska ugu caansan ay leeyihiin websiteyada shaqooyinka soo xayeysiiya caalamka iyo features kale oo dheeraada oo fikrad cusuba oo annaga aan ku kordhinay, taasoo dabooli doonta baahiyaha dadka shaqadoonka ah, shirkadaha iyo shaqaalaha. Markan aan u gudbo caqabadda. Caqabadda laakiin intaan u gudbin ka hor, haddaan qiso yaroo aad ila fahmaysaan idinka iyo dadka shaashadda iga daawanayo haddaan idin dulmaro, waxaa dhacda dhalinyarta shaqaraadiska inay CV-gooda soo daabacdaan, bas soo raacaan oo qarash soo bixiyaan, in HR-ka maalin cayiman intay la kulmaan ay hor fadhiistaan, deetana lagu yidhaahdo: "Ma CV baad wadataa? Haa. CV-ga naguma filna. Yaa taqaanaa? Yaa ku yaqaana? Xaafadeed gashaa? Masaajidkeed ku tukataa?" Iyo marka dambe si bareera lagu yidhahdo qolamaad. Horta taa waxaa keenaysa qofkii oo aan laga haysan macluumaad badan oo dheeraada, CV-gana aan lagu kalsoonaan karin. Isagana waxay ku keenaysaa inuu intuu niyad jabo, isagoo sidaa maxay maalayacniga ama fudud ku waayey shaqadiisii ama shaqo uu heli kara u qalmi ku waayey, inuu intuu niyad jabo meel uu fadhiisto uu yidhahdo: "Waddanka shaqo male, ha loo yeelo." Caqabadda haddaan si toos u galo, waxaan u kala qaadi doonaa laba, saddex baan u kala qaadi doonaa, laakiin labaan xoogga saari doonaa: caqabadda haysata dadka shaqadoonka ah, caqabadda haysata iyo caqabadda haysata shirkadaha. Haddaan ku horeeyo caqabadda haysata shaqadoonka, waa marka koowaad, ma haystaan meel ay kusoo bandhigaan portfoliohooda. Portfolio waxa weeyaan wax walbo shaqo ay ku heli karaan, tusaale ahaan xirfadahooda, waayo aragnimadooda, shahaadooyinkooda iyo hadday abaalmarino ku guuleysteen ama waayo aragnimo shaqo ay leeyihiin. Annagu maadaama ay iska diiwaangelinayaan, sida marka horeba idiin sheegay, website-ka waxay heli doonaan ama ay awoodi doonaan in ay ku keydsadaan maxay ahaday CV-gooda, xirfadahooda maqal iyo muuqaala, taasoo xataa caawinaysa dadka xirfadaha gacanta ku shaqeeya aan jaamiciyiinta aan ahayn caawinaysa, hadhowdiina HR-ka kalsooni badan ku abuuri karta, intay ku abuuri lahaa CV-ga in ka badan ku abuuri karta. Iyo waqtigii oo aan u save garaynayno baskii uu soo raaci jiray iyo CV-gii uu soo daabacan jiray iyo qarashkii iyo wixii o dhan, isagoo gurigiisa fadhiya one click uu shaqada ku dalban karo ama ku codsan karo. Caqabadaha shirkadaha haddaan u galo, oo marka koowaad ma haystaan degal ay u madax bannaan yihiin ay kusoo xayeysiiyaan shaqooyinka. Shirkado kale la hadlaan, ku yidhahdaan: "Noo xayeysiiya shaqada." Weliba shaqada loo xayeysiinaya waa mid xadidan. Annaga maadaama ciwaan ay meesha ku leeyihiin oo iska diiwaangeliyeen, waxaan awood u siinaynaa in ay xayeysiin karaan contractyo iyo maxay ahaday shaqooyin unlimited oo aan xadidnayn, iyadoo welibana HR ku uu maamuli karo cidda arkaysa. Tusaalahaan, intuu shaqo soo xayeysiiyo oran karo IT-go keliya ha arkeen ama accountantigo kale, ama intuu mashaariic soo xayeysiiyo uu oran karo waxaan doonaynaa mashaariic dhisme keliya ha arkaan shirkadaha constructionka. Isagana uu u madax banaan yahay 100%. Iyo caqabadda saddexaad oo ah ee shaqaalaha. Haddaan intaa kaga gudbo caqabadda, saameynta ka dhalanaysa barnaamijkeena, saameynta haddii nala maalgeliyo annaga, saameynta barnaamijkeena ka dhalanaysa labaan u kala qaadaya: saameyn dadban iyo mid toosa. Tan tooska, tan dadban waxay noqon doontaa annagoo shaqo abuur, tusaale ahaan rate-ka imika shaqada maxay shaqa helista ee dalkeenna inuu kor u qaado, oo maadaama aan kalsooni ka dhex abuurayno shirkadihii iyo dadkii shaqadoonka ahaa, oo maxay weliba kalsooni aad iyo aad u weyn aan ka dhex abuurayno in shaqooyinka la helayo oo kor u kaco. Shirkadahana dee waan ognaho shaqaalaha waxay ku tiirsan yihiin, deetana dhaqaalaha dalka xataa saameyn uu ku yeesho. Iyo saameynta tooska ah oo ah annaga lafteena inaan shaqa abuur sameyno. Barnaamijkan marka haddaad nagu maalgelisaan, dhaqaalo badan waan ka sameyn doonaa. Kolley su-aashan waad i weydiin doontaan qaabkaan dhaqaalaha ugu sameynayno. Waxaan ku shaqaaleysiinaynaa ama shaqa abuur aan u sameynayna dhalinyarta IT-ga, gaar ahaan hadday ahaan lahaayeen digital marketer ama programmer ama qeybaha kala duwan security iyo waxaas oo dhan ayaan sameyn doonaa. Qodob aan marka hore aan ilaaway aan doonaya inaan ka dabageeyo, qodobkaas oo ah featureska uu leeyahay website-kan, waxaa ka mid ah Featureska ugu caansan social media sida follow, dadka userska inay followers isku noqon karaan, in postiyo wax lasoo post garayn karo iyo in chatting lagu wada hadli karo. Qaybta chattingka markaa waxaa ka reeban iyo qaabta social media oo dhan in lagu soo qori karo ereyada qabyaaladaysan ee caadifada dhalin kara ee baraha bulshada inuu adeegsato. Marka lasoo post gareeyana aan qofka si automatic si caadi aan u aqrin karin oo ereyadaasi isqarinayaan, taasoo lafteeda ka qayb qaadanaysa in qabyaaladii, maadaama qabyaaladda dadka imika ay u arkaan marka lasoo hor fadhiyo waxaa laga yaabaa qofka inuu ka dhaco oo aanu qabyaalad ku hadlin, laakiin marka social media la joogo in badan qabyaaladii uu ku hadlo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaad ka faa'iidaysatay shantaadii daqiiqo. Waxaan filayaa shantaadii daqiiqo ood ka faa'iidaysatay. Waxaan idinku wareejin doonaa qiimeyntii koowaad ee barnaamijkiina Job Charters xubnaha guddiga. Markan waxaan ka bilaabaya Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo dhexda fadhiya. Cabdiraxmaan, kooxda Job Charters maxaad kaaga baxay barnaamijka bandhiga ay sameeyeen? Maxaad ku qiimeyn lahayd?
45.
45%. Injineer Farxaan Aadan.
55.
55%. Injineer Cabdirashiid Maxamed.
Waxaan ku qiimeeyey 50%.
50%. Ugu dambeyntii Doctor Caydaruus.
50%.
50%. Aad baan idinku mahadnaqaya, aad baan jeclaa inaan u hambaleeyo kooxda Job Charters. Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaad geli doontaan wejigii labaad ee barnaamijkiina inaad difaacataan. Haddii keliga aad difaacayso iyo haddii saaxiibadaha ku imanayaan oo kaagala jawaabayaan su-aalaha, labadaba way kuu bannaan tahay. Waxaan soo dhaweynaya kooxda Job Charters. Waxaanan jecelahay 15 daqiiqood haysataan inaad halkan fursadda uga faa'iidaysataan, isla markaas inaad ka jawaabtaan wixii su-aalaha. Keligaa waad ka jawaabi kartaa, haddii saaxiibadaha ku yimaadaana oo ku caawinayaanna iyagana waan soo dhaweynaya.
Waayo, su-aasha koowaad haddaan yar boobo, waxaan malaynayaa horta jaamacadaha dalka waxaa lagu wada dhigaa PHP iyo MySQL, waayo teknolojiyadda imika la isticmaalaya aad halkaasay u badan tahay. Maybe mustaqbalka inay wax iska bedeli doonaan. Su-aashan u galaya waxa weeyaan, waxaa jira website kaloo leeda Somali Jobs oo la geliyo shaqooyinka. Waana filaya inaad homeworkiina samayseen ood soo eegteen ama research fiican ka samayseen website-ka iminka la isticmaalo, oo aan ogahay runtii shirkadaha laftooda inay geliyaan positionada shaqo ee ay hayaan. Maxaad kaga duwan tihiin Somali Jobs?
Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Somali Jobs iyo kuwa la midka ah, xataa anagu barnaamijkeenu waxaan doonaynaa in caalamka o dhan uu gaaro, maaha Soomaalida oo keliya inuu ku ekaado ama wasaaradda uu ku ekaado. Waxaan doonaynaa inaan caalamka o dhan gaarsiino. Laakiin taasi lafteeda intaan mawduuca jawaabta haddaan waqtigaan isaga lumin, jawaabtaada aanu toos ugu galo, waxyaabo badan baan kaga duwannahay. Waa marka koowaade, annagu ciwaanka waxaan awood u siinaynaa dadka shaqadoonka ah iyo shirkadahaba inay iska diiwaangelin karaan. Kow, waxaan shirkadaha sidoo kale awood buuxda aan u siinaynaa in ay soo xayeysiin karaan shaqooyinka HR-ka, isagoo goobta shaqada jooga, isagoo dalxiis ku maqan, isagoo gurigiisa jooga, inuu kontraatiyo iyo maxay shaqooyin soo xayeysiin karo aan xadidneyn, welibana uu maamuli karo, u madax bannaan yahay cidda soo codsanaysa, portfoliohoodana uu eegi karo waxa ku keydsan oo dhan. Weliba inta CV-ga tusaalahaan imika shirkaduhu waxay sameeyaan, waxay yidhahdaan shaqo noo xayeysiiya. Shaqada loo xayeysiinaya waa shaqo xadidan. Dadka hadhowdii waxay kusoo codsadaan Somali Job si toosa directly uguma soo codsadaan dadka shaqooyinka, waxay kusoo codsadaan oo CV-yadooda kusoo diraan emailo, CV-ga keliya ayayna kusoo diraan. Annagu laakiin waxaan awood u siinaynaa in si directly isku arkaan oo xataa ay chatting ay ku wada hadli karaan. HR-kana uu awood u leeyahay isagoo meel kasta jooga shaqooyin iyo maxay qandaraasyo aan xadidneyn inuu soo xayeysiin karo, maamulkeedana uu madax bannaan yahay, welibana uu xadidi karo cidda arkaysa. Haddii contract uu yahay, uu oran karo shirkadaha, tusaale ahaan gawaari baan doonaynaa, gawaari shirkadaha gaadiidka oo keliya ha arkaan ama shirkadaha dhismaha oo keliya ha arkaan, ama uu oran karo position shaqo intuu soo xayeysiiyo IT-ga dadka isku soo diiwaangeliyey marka hore, teknolojiyada isku soo diiwaangeliyo keliya ha arkaan, ama uu oran karo accountancy oo keliya ha arkaan. Waxyaabahaas oo dhan waan kaga duwanay. Iyo annagoo xataa waqtiga u save garayna, tusaalahaan dadka maxay ahayd barnaamijka Somali Chat, Somali Jobs oo kale shaqooyinka ka codsada, waqti bay haddana sii geliyaan oo shirkaddii bay tagaan, HR-ka la kulmaan, CV-ga xataa lagu yidhaahdaa marar qaar noola yimaada waqti ba. Xataa annaga barnaamijkeenna hab online ah ayay isku wareysan karaan oo maxay ahayd isku xal wareysan karaan qofkii shaqadoonka ahaa iyo HR-ka, iyadoo aan loo dhexin, cidna aanay u dhexin.
Halkan su-aal baan kaa weydiinaya, anigoo su-aashii Farxaan ku weydiiyey si ama hayntixi raacaya. Su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, idinku waxaad fududaydinaysaan, maxaa yeelay laba shay baad isku xidhaysaan: qofkii shaqada loo qabanayey iyo qofkii shaqadoonka. Sistemyada caalamku way ka gudbeen iminka, waxay leeyihiin feature ah CV-ga lagu upload garinayaa systemkii.
Dabeetana qofkii maxaa hayday loo shaqeeyaha isaguna shaqadii buu soo post garinayaa, dabeetana wuxuu sameynaya matching, yani CV-ga ka habboon iyo shaqada ayaa la isku match garinayaa. Marka feature ka muu leeyahay systemkiinu?
Wuu leeyahay. Marka ugu horeyso aad barnaamijkan aad soo gasho ciwaankaada, ciwaanka markaad samaysata kadib interview ayaa lagaa qaadaya si auto maxay online ah. Deetana waxaa qualificationkaada, maxay waxaad soo baratay, waxaas oo dhan ayuu website-ku ku weydiinaya. Shuruudahaasaad buuxinaysaa. Markaad buuxiso, pageka ugu horeeya ee maxay shaqooyinka ka soo muuqanayaan markaad timaado, waxaad arkaysaa related, shirkadaha relatedka ku ah. Tusaalahaan teknolojiyad waa isku soo diiwaangelisan inaad taqaano. Waxaad arkaysaa shirkadaha teknolojiyadda oo keliya marka ugu horeysa. Weliba waxaad awood u leedahay inaad sii searchinta intaad gasho aad shaqooyin kale iyo shirkado kale aad raadin karto. Tan isku xiridda CV-ga haddaan u imaado, si toos aan ugu jawaabo, barnaamijkan waxa si toos ayuu isugu xirayaa. Tusaale ahaan qofkii shaqa raadiska markuu one click shaqada ku codsado, notification baa u dhacaya maxay HR-ki. Wuu eegi karaa intuu profilekiisa galo ayuu eegi karaa CV, shahaadooyinkiisii, xirfadihiisii, waayo aragnimadiisii, xirfadihiisii wala maqal iyo muuqaal ah. Dadka maxeeday tusaale ahaan wax aan qorin xirfadaha lagu shaqaysto leh, xataa systemka wuxuu ka caawinayaa in maqal iyo muuqaal intay xirfadooda ay ku soo geliyaan, HR kana uu arki karo, HR-ada kala duwan ay arki karaan. Marka barnaamijkeena si toosa ayuu isugu xirayaa maxeeday dadka shaqadoonka ahaa iyo shirkadihii. Su-aashaad inaan fahmaan filaya aan ka jawaabo.
Okay, su-aasha labadan guud waxa weeyaan, haddii aan doonayo systemkiina aan shaqo ka dhex apply gareeyo, intaanan apply gareyn ma ii sheegayaa percentage-ka relevantka ah, yani CV-ga uu shaqada relevant ku yahay, yani inaan apply gareyn karo?
Taasi waxay ku xiran tahay adiga qaabka u soo diyaariso, adaa u madax banaan. Maadaama annaga awood aan kuu siinay qofka shaqa raadiska aan awood u siinay inuu soo upload gareyn karo CV-giisii, xirfadihiisii oo maqal iyo muuqaala iyo shahaadooyinkiisii, iyo hadduu abaalmarin ku guuleystaba oo isagii maqal iyo muuqaala oo si toosa directly loo arkayo meeshuu ku jiro. Isaga awooddiisa iyo waxa uu soo geliyo iyo waayo aragnimadiisa ayay ku xiranta taasi, iyo go'aanka uu ka qaato HR-ka uu ka qaato ayay taasi ku xiranta.
Anigoo daba socda su-aalihii laydin weydiiyey ee featureska barnaamijkiina, waxaa ii muuqata waxa ugu weyne barnaamijkiina uu kaga duwan yahay barnaamijyada faraha badan ee suuqa ku jira inuu yahay qofki inuu portfoliohiisii uu, maxaan dhahday, profilekiisa soo gashado, oo ay ka mid tahay videoyo maqal iyo muuqaal ahoo uu tusaale ahaan ku soo bandhigayo xirfaddii uu yaqaanay ama ma garanaysaa waxyaabihii uu sameeyey. Idinku waxaad sheegteen in marka qofku uu shaqada soo gelinayo ama magaranaysa shirkaddu shaqada soo gelinayso, ay isagu shirkaddu ay iskeed ma garanaysaa u soo gelinayso shaqadii. Marka roolkiinu muxuu noqonaya talabaad? Xaggeed wax faa'iidada ka heleysaan? Ma maxaysiis baad ku tiirsanaanaysaan mise shirkadaha laftoodaad adeegan aad u qabanaysaan lacag kaga qaadaysaan?
Su-aashaada haddaan ka jawaabo, horta barnaamijkan waa laba qaybood. Markaan si waadixaan aan kugu kala qaado adeegyada barnaamijkan, qaybna waa subscription, waa la bixinaya, waad iibsanaysaa. Qaabkaad u iibsanaysa xagga dambe kaaga sheegi doonaa. Qaybna waa bilaash. Qaybta bilaashka xayeysiintaan u dhex raacinayna social mediaha oo kale. Tusaale ahaan qofka hadduu shaqo helo oo kale, tusaale ahaan inuu soo maxay soo muujin karo, dadkana ka falcelin karaan followerskiisa oo kale. Qaybahaas marka social media ku taxalluqo dhan waa free. Qaybta in uu portfolios ku soo keedin karo website-ka, shaqooyinna uu ku maxay ku codsan karo, weliba shaqooyin aan xadidnayn uu ku codsan karana, waa subscription. Marka qaybta subscription-ka waxaan ka qaadaynaa tusaale ahaan qofkii akoonkiiba shantii bilood, lixdii bilood waxaan ka qaadaynaa $5. Tusaale ahaan $5 aan lixdii bilood ka qaadaynaa. $5-na marka aad loo fiirsado bil keliya dee basraac ma dhama, maalin keliyaba miiska loogu kaca. Qofkii inuu bixin karaa, adeeg fiicanna uu ka helaya. Taasina waxay sababaysaa, maadaama adeegiina uu fiican yahay, qiimahana uu aad u hooseeyo, in macaamiil badan aan helno oo bilooyinka ugu horeeyaba Soomaalida dhexdeeda aan ka helno boqolaal kun oo users ah. Annagoo qorshaheena dhow uu yahay inaan Soomaalida gaarno, qorshaheena dhexena uu yahay Bariga Dhexe iyo Bariga Africa inaan gaarsiino istaraatiijiyadii annagoo u dhiganay, inkastoo qorshaha ee ugu dambeeya ee maxay mustaqbalka fog aanan ballaangarayn, kaasina waxaan doonaynaa inaan gaarsiino barnaamijkan adduunka oo dhan.
Okay, Job Charters kooxdan iyo softwareka runtii aadka u qiimaha badan ee aad samayseen baa waan idin bogaadinayaa, guulla waan idin rajeynayaa, inaad sii wadaana waan idinku dhiirigelinayaa. Intaa kadib waxaad moodaa barnaamijkiinu laba qol isu keenaya, shaqadoon iyo shaqaaladoon ayaa meeshii isugu imanaya. Qolada shaqaaladoonka ah problemkooda horaa loo xaliyo, waa la garanayaa waxay rabaan iyo siday wax u soo qortaan iyo waa waadix weeye. Laakiin qeybtan shaqadoonku CV-yada markay soo dalbadaan, yani siday usoo upload garoonaya, meegaa xor ah? Ma format baad siinaysaan ay ku qasban yihiin inay soo maraan? Sidee loo hubinayaa CV-yadu inay authentic yihiin ama sax yihiin iyo inay kuwo beena yihiin oo maaragtay la mala awaalay? Si marka employerku uu tusaale ahaan uga qaato meeshiina, haddii 100 CV intuu kala baxo, 100kiiba ay u bataan kuwa la qurxiyo, la maaragtay la buunbuuniyey, dee berrito kuma soo dhiiranaya, meelihiisii hore u ka raadadsanaya. Markaas sideed u hubinaysaan ood marka hore u kala shaandhaynaysaan? Number two, sideebaa qofka shaqadoonka ahi aada ugu qancinaysaan inuu iibsado adeegiinan oo uu noqdo qof maaragtay? Number three, aan iswada raacsadee, sidee baad u ogaanaysaan qofkii meeshiina laga doortay in shaqadii la siiyey iyo inaan shaqada la siinin, si hadhowta ay suurtagal u noqoto inaad tidhahdaan intaasoo qof ayaa meesha shaqo ka helay?
Su-aashaada waxay ka kooban tahay saddex qodob. Saddexda qodob haddaan si waadixaan ugu jawaabo, waa marka koowaade horta sidaad u xaqiijinaysaan baa tiri. Xaqiijinta weliba aan kugu daray, adigu imaad weydiinay, shirkadaha laftoodaan xaqiijinaynaa. Dadka shaqadoonka keliya ma xaqiijinayno, shirkadaha marka weliba shirkadahan ugu daran oo waxa shaqada soo xayeysiinaya waa iyagii, oo qof shakhsiga hadduu ciwaan shirkadeed samaysto wuxuu awoodaa inuu shaqooyin beena soo xayeysiiyo. Taa waan ka hortagnay. Waxaan uga hortagnay marka ugu horeysa uu ciwaanka shirkadda la samaysto oo systemkeena uu noo sheego in company lagu soo diiwaangeliyey, waxaan awood u leenahay ama aan ku qasbaynaa oo qasab ku ah qofka inaanu isticmaali karin oo uu noo soo diro licensekiisa maxay ganacsi, kadibna anaga aan verify u saarayno. Midda koowaad waa midda. Ta labaad, qofka shaqadoonka ah marka uu soo galayo barnaamijka, horta isaga ku xiranta sharif, qofkan isagaaba shaqa raadisa oo dalkeena marka tusaale ahaan marka loo eego shaqa la'aan, shaqada way jirtaa, laakiin qaabka loo helayo iyo kalsoonida ee isku qabaan, kalsooni daraa jirta u dhexeysa shirkadaha iyo dadkii shaqaalaha. Shirkadaha iminka jirana ma buuxin karaan, mana ay buuxin. Qof marka qofka shaqadoonka wuxuu ku qasban yahay in uu CV-giisa iyo wixiisa oo dhan isagoo shaqadiisa, maadaama dad badan ula tartamayo oo shaqada ay soo codsanayaan, oo shaqadan tusaalahaan haddii IT ay ahayd oo technology loo soo xayeysiiyey, dad badan uu ogyahay inay sii codsanayaan, inuu isagu dee xooga uu saarayo, uu dee isagoo dee qofka uu doonayo qof dhalinyaro jeeb xanuun hayo uu yahay, shaqana uu u baahan yahay, in uu xooga isagaba dee intuu isxilqaamo uu saari karo. Teeda kale, systemka waxaan u sameynay qeyb report ah oo haddii lacalla waxyaabo systemka ka baxsan ama maran habaabina, xataa markaas shirkadaha aan u xaqiijino kadib hadday ku dhaqmaan, in dadku inay soo report garayn karaan, deetana aan halkaa ka ogaan karno, aan ka daba tegi karno. Tan labaad haddaan ku gudbo, sidaad u fahansiinaysaa, waxaan u fahansiinaya horta waa marka koowaad faa'iidooyin badan bay systemka ku qabaan dadka maxayday isticmaalaya systemkani. Waa marka koowaad waqtigiiba u save garaysmaayo oo dadka shaqadoonka tusaalahaan waqtigiiba u save garaysmaayo, waxay helayaan meel ay awoodooda kusoo bandhigaan oo maxay ahayd si waadixa sida CV-ga ama shirka Somali Jobs sida looga codsado si ka weyn oo ka ballaaran ayay awoodooda iyo waxay yaqaanaan ay kusoo bandhigi karaan.
Su-aasha ugu dambaysa inaad weydiin waxa weeyaan, dakhli intee leeg baad filaysaa inaad ka samaysaan sanadka koowaad, tusaale ahaan markaad eegto xagga shaqadoonka iyo markaad eegto xagga shaqaaladoonka?
Horta barnaamijka aan kugu daray waxaan doonaya iminka adaba iga soo dhexgalan aan sii dhamaystee, systemkan keliya shaqadoonka iyo shirkadaha maaha, shaqaalaha laftooda wuxuu leeyahay feature ay ku ogaan karaan iyagoo goobta shaqada ka maqan in dhaqdhaqaaqa shaqada hab online ah, weliba software hard aan ahayn, maadaama wixii application technologiyadu yahay, inay kala socon karaan dhaqdhaqaaqa shaqadooda maadaama member ay ka yihiin. Dhaqaalaha qaabkan ugu sameyno annagu sanadka koowaad maaha, 6da bilood ugu horeysa waxaan doonaynaa in aanu gaadhno, tusaale ahaan annagoo qof walba garanayna, shirkadihiina meeshaan u mari lahayn garanayna, dadka shaqadoonkaa shakhsiyaadkaana meeshaan u mari lahayn garanayna, inaan gaadhno 100,000 in ka badan. Marka hadhowdii 100,000 marka ma wada bixin karaan subscription, mana wada bixinayaan. Tusaale ahaan boqolkaasi waxbaad ka soo qaada qiyaasta ugu hooseysa oo waxaa bixisay min qiyaas marka laga soo qaado 25,000 oo kale ayaa subscriptionkii adeegeena intay ku qanceen, xayeysiimihii faraha badnaa ee aan sameynay intay ku qanceen, faa'iidooyinka website-ka uu leeyahay intay ku qanceen ayay subscriptionka bixiyeen. Marka haddii 25,000 oo keliya lagu dhufto min $5 6da bilood ugu horeysa, dee waad dareemi kartaa, waad qiyaasi kartaa dhaqaalaha ka soo xaroon kara.
Waayahay, waxaa jira website la yidhahdo indeed.com. Indeed.com haddaad gasho, wuxuu ku siinayaa Java imise shaqa ka bannaan, ASP.NET imise shaqa ka bannaan, SQL Server database imise shaqa ka bannaan, Oracle imise shaqo Oracle database ba bannaan oo ka bannaan regionka, gobolka, waddanka, waana free. Mar kasta oo aad tusaale ahaan doorato inaad xiiseynayso C#, email buu kusoo diray, wuxuu ku leeyahay shaqooyin waxaa soo kordhay C# ku saabsan oo kambanigaasi uu xayeysiinayo, waana free. Way qof bilaa shaqo ahi horta inuu lacag bixiyo way iska adag tahayba, aad bay u adag tahay. Maybe inaad kambaniyada Xayeysiiska meelaha lacag ka samaysaan. Midna waa iga tala bixin. Magaca kambanigiinu waa very important, aad buu muhiim u yahay. Marka inuu noqdo magac si sahlan la yacni lagu fahmi karo, loo qori karo, oo iminka kelmaddan Charters way yara adagta. Marka taa qudheeda inaad mar dib ugu yar noqotaan magaca laftiisa. Qodobka ugu dambeeyaan idinku hambalyaynaya waxa weeyaan kalsooni baa idinka muuqata. Kalsooniduna waa qayb muhiim oo ka mid ah businesska. Marka taana waxaan idinku leeyahay hambalyo.
Hadalkaa waxaan filaya laba su-aalood aan kala dhex baxay. Ma ka jawaabi karaa haddaan waqti haysto? Haddaan ka jawaabo midda koowaad ee Indeed oo kale, tusaale ahaan waxaa tiri shaqooyin ka bilan kuu sheegaya. Systemkeenna wuu leeyahay shaqooyin ka bilan kuu sheegaya. Waad raadsan kartaa, search intaad u gasho dalka laga soo xayeysiiyey, magaalada laga soo xayeysiiyey xataad ka raadin kartaa. Shirkadiiba xataa si direct iyadoo shaqo aan soo xayeysiin ayaad ula xiriiri kartaa ood la hadli kartaa ood ku oran kartaa shaqadaas oo kale aan aqaanaa. Tusaale ahaan haddii boos idinka banaanyay, iyadoo shaqaba aan soo xayeysiin ayaad la sii hadli kartaa. Midda labaad haddii aan u imaado qaybta labaad, ta magaca Charter kelmad adag maaha. Dadkeena waa social media aanu aad u isticmaalnaa, maalin walbaan WhatsApp ku chat gareynaa. Chatting markaa magac adag maaha. Jobkii waaba job la iska garanaya, laakiin chatter markaad eegto, markaad chatter la yidhahdo de qofkii maxay ahayd chat gareynaya ayay ka mid tahay. Magac adagna maaha. Xataa kelmadda Ingiliishka waxaan u qaadanana waxay tahay in lala fahmo oo caalamkuna ay nala fahmaan. Marka magac adag maaha saan filaayo, oo dhalinyartu way wada fahamsan tahay, oo maalin walba messengerada iyo WhatsAppka meel walba lagu chat gareeyaa. Kelmad aad u adag maaha. Ta kale, annaga website-keenu wuxuu xooga saarayaa oo sidoo kale fursad ka heli karaa. Waxaa tiri shaqooyinka lasoo xayeysiiyey Indeed oo kale, waxaa tiri Java inta ka banaan oo kale. Waxaasoo dhan waxay u badan yihiin teknolojiyad bay u badan yihiin. Annaga xataa waxaan xooga saaraynaa dadka xirfadda gacanta ku shaqaysta.
Laakiin waa tusaale eg Java, tii gacanta laga qabanayay waa tusaale. Yani waa un category.
Categoriga uu leeyahay waa lagu soo kala saari karaa, waana la raadsan karaa. Qofku u madax banaan yahay inuu raadsado shaqada lasoo xayeysiiyey iyadoo related weliba ay tahay. Tusaalahaan haddii teknolojiyad lasoo xayeysiiyey horuu ka arkaya, laakiin wuxuu u banaan ama uu awood u leeyahay inuu sii raadsado shaqooyin isagaba ka madax banaan haddii la doono.
Aad baad mahadsantihiin waqtigiina ood ka faa'iidaysateen. Waan idinku bogaadinayaa inaad timekiina ka faa'iidaysateen. Waxaan idinka mahadnaqayaa waqtigiina si aad uga faa'iidaysateen. Waxaan jeclahay in qiimeyntii kale ee guddida aan galno. Waxaad mari doontaan wareeggii labaad ee qiimeynta, maadaamaad difaacdeen barnaamijkeenii. Difaacaasi iyo jawaabihiinii bal waxay ka fahmeen guddi ahaan. Waxaan ku wareejinaya xubnaha guddiga. Marka waxaan ugu horreysiinaya Doctor Cadruus. Cadruus, difaacay sameeyey kooxdaasi Job Charters maxaa kaaga baxay? Maxaa se iska bedelay qiimeyntaadii hore?
Horta tiimka waan ku hambalyeynayaa kalsoonidan aadka u badan iyo systemka ay soo bandhigeen. Marka natiijadii hore waxaan lagu darayaa 5%, marka waxay noqon doontaa 55.
Aad baad mahadsan tahay, Injineer Farxaan Adan.
Anigoo rajeynaya inay magaca wax ka bedeli doonaan oo aanay ku adkeysan doonin. Markii hore 55 baan idin siiyey, 5 baan idinku daraya, 60.
Aad waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Runtii sida ragga hore sheegeen, kalsoonida iyo maaragtay codkarnimada tiimku waxay ahayd wax dhisi karaya inay barnaamijkan ay si fiican u fulin karaan, wadi karaan, kalsooni ku qabi karaan. Waana wax runtii loo baahan yahay oo sidaa Engineer Farxaan sheegayo, marka hore horta bayska ilaa aad meel dhigto oo tusaale ahaan dadka kugu xeeran ay markay qaataan ee Soomaalidu qaadato ee waddamada jaarka ah ayaa si yaroo fudud marka dambe aad inaad caalamka u gudubto. Runtii ambitionka ah inay caalamka u gudbaan oo ay caalamka wax ka iibiyaan aad ayaan ugu bogaadinayaa. Waxaan ugu daray 5, marka 50 bay noqotay.
Aad baa mahadsantahay. Ugu dambeyntii, Injineer Cabdirashiid Maxamed.
Markii aan dhegaystay su-aalaha say uga jawaabeen groupkani, weliba iyadoo areada ay doorteen ay tahay area barnaamijyo fara badan oo lamidii ay ka jiraan, laakiin haddana ay sameeyeen research fara badan, kalsooni aada u badanna ay muujiyeen, waxaan ugu daray 5. Markaa waxaan siiyey 55%.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa dhibcaha kale aad hesheen iyo qiimeyntaad ku soo baxdeen. Shacabka loo tumo. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa qeyb ka mid a barnaamijkeena tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaanan ku kulmi doonaa qeyb kale oo xiiso badan, balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida. Ka hor intaan ku kulmayno, waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa, howlwadnada dhinaca sawirqaadida, iskudubaridka iyo howlwadnadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka ka qayb qaatay. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa.